Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena On Target oo aynu ku falanqeyno kulamada ugu waaweyn ee la ciyaaray toddobaadka. Waxaa soo laabtay kubadda cagta iyo kulamadii, waxaana gaar ahaan la ciyaaray qaar ka mid ah koobabkii Super Cupka horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, sida Super Cupka horyaalka Ingiriiska oo ay qaaday kooxda Manchester City iyo horyaalka Faransiiska oo ay Super Cupkiisana ku guuleysatay kooxda Paris, halkay kooxda Bayer qaaday Super Cupkii Jarmalka. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah u bilaabmay horyaalada kale ah horyaalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Waxaana wax yar ka odhan doonaa oo aynu wada eegi doonaa kulamadii furitaanka ee horyaaladaas. Ugu horreyntii, horyaalka Jarmalka ee Bundesliga oo ay kooxda Bayer ku furtay guul, iyagoo kaga badiyey kooxda Frankfurt natiijada ah 6-1. Haddaba waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kulankaas inay kooxda Bayer soo bandhigtay afkaaro badan oo taktiig ah, sida inuu ciyaartoyga Thomas Muller iyo ciyaartoyga Sadio Mane, ciyaartoyga Jamal Musiala iyo ciyaartoygii kale Serge Gnabry inay intuba boos bedelasho sameynayeen. Oo tusaale ahaan oo kale, ciyaartoyga Thomas Muller oo sida caadiga ka ciyaara weerarka gadaashiisa ama weeraryahanka gadaashiisa ama second striker ayaa kulankii caawa waxa uu ka ciyaarayay garabka midig ee weerarka, halka ciyaartoyda Sadio Mane iyo ciyaartoyga Serge Gnabry ay sameynayeen boos bedelasho ah inuu kolba mid ka mid labadooda inuu lambar 9-ka galo oo ka kalena uu booskiisa buuxiyo, halka ciyaartoyga Jamal Musialana ay isbedelayeen oo markuu Thomas Muller garabka midig aado uu qaadanayo booskii Thomas Muller ee ahaa inuu ka ciyaaro weeraryahanka gadaashiisa. Haddaba haddii aynu eegno kooxda Bayer labadii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay kadib markii uu ka tegay weeraryahankeedii hore ee Lewandowski, kaas oo kooxda Bayer afartii xilli ciyaareeda ugu dambeeyey ugu yaraan waxa uu kooxda u dhalin jiray 40 gool. Haddaba labadii kulan ee ciyaartay kooxda Bayer ee ugu dambeeyey, mid waxa uu ahaa koobkii Super Cupka oo ay kaga badisay kooxda RB Leipzig 5-3, iyo kulankii caawa oo ay kaga badisay kooxda Frankfurt 6-1. Haddaba haddii aynu eegno goolasha ama aynu dul istaagno kooxda Bayer, kulankii hore waxa ay dhalisay shan gool. Shantaa gool waxaa kala dhaliyay shan ciyaartoy oo kala duwan, halka ay kulankii caawana sidoo kale ay shan ciyaartoy oo kala duwan ay dhaliyeen, marka laga reebo ciyaartoyga Jamal Musiala oo isagu laba gool dhaliyey. Oo taas waxay ku tusisanaysaa inay kooxda Bayer hadda wada shaqayn iyo team work ahaan u shaqaynayso, maadaama uu ka baxay ninkii goolasha dhan dhalin jiray ee Lewandowski, isagoo xilli ciyaareedka 40, 45, 50 gool dhalin jiray. Sidoo kale ciyaartoyga Kimmich ayaa ka mid ahaa furayaashii kooxda ee kulankii caawa, oo goolkii koowaad isagaa dhaliyey, kubad free kick ahaa oo golwadaha maaragtay isagoo goobada hor ka filanaya inuu soo qaado ka dhaliyey. Sidoo kale Kimmich waxa uu qabanaya hadday noqosho raacato, hadday noqoto baas, hadday noqoto weerar, intaba waa uu sameeyey, halka uu ciyaartoyga Jamal Musiala uu cadaynayo mar wal oo uu chance helo ama fursad helo inuu ciyaartoygani mudan yahay boos joogto ah oo uu ka ciyaaro, waayo labadii kulan ee u dambeeyey oo uu kooxda Bayer u ciyaaray waxa uu dhaliyey saddex gool. Dhinaca kale, ugu dambeyntiina ciyaartoyga Muller ayaa sii wada rikoodhka kadib markii uu kulankan caawa laba gool caawiyey, oo ciyaartoygan Thomas Muller ayaa waxa uu noqday ciyaartoyga ugu caawinta badan mar walba kooxda Bayer oo xil ciyaareed walba isaga noqda. Sidoo kale kulankan caawana waxa uu sameeyey laba gool ama laba gool ayuu caawiyey. Waxaana leenahay ugu dambeyntii taageerasha kooxda Bayer hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno kulankii lagu furfuriyey horyaalka Faransiiska ee Ligue 1, kooxda Olympique Lyon oo furfurtay horyaalkan ayaa ku badisay 2-1. Waxaana haddaba kulankaas waxyaaba ugu muhiimsanaa ka mid ahaa inuu kulankaas ka muuqday weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal ee Alexandre Lacazette, isagoo ahaa xidiga ugu fiicnaa kulankaas, kadib markii uu kooxda Olympique Lyon u dhaliyey goolkii labaad, isagoo ahaa goolkaasi gool rikoodh ah, halka uu goolkii koowaadna caawiyey, oo kooxda Olympique Lyon ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee badisa horyaalka xilli ciyaareedka cusub. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno kulankii lagu furfuray horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kaasoo ay kooxda Arsenal kusoo badisay 2-0. Kooxda Arsenal waxaa ku jiray shaxda labadii ciyaartoy ee cusbaa, kuwaas oo kale ahaa ciyaartoyga Gabriel Jesus iyo Zinchenko, oo ka qayb qaatay kulamadoodii ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska marka ay ugu yimaadeen kooxda Arsenal. Kulanka ayaa ahaa kulan aad u muhiim ah, waayo bilowgu waa furaha wax walba. Sidoo kale inay kooxda Arsenal kulanka ugu horreeyay saddex dhibcood kasoo qaataan banaanka garoonkooda waa wax dhiirigelinaya ciyaartoyda iyo kooxdaba, waxaana sugaya kooxda Arsenal xilli ciyaareed aad u adag. Haddaba afkaartii kulanka waxaa ka mid ahayd inay si fiican iskula haysteen daafaca iyo khadka dhexe iyo weerarka, balse waxaa jirtay dhib yar oo haysatay weerarka, sida ciyaartoyda Jesus iyo Odegaard iyo Saka iyo Martinelli, oo waxa ay degdegayeen ama si degdega ayay u ciyaarayeen, oo markay usoo dhawaadaan weerarka goolaha kooxda Crystal Palace waxaad moodeysay inay aada u degdegayeen. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa iyaduna u ciyaartay si fiican marka laga reebo 15-kii daqiiqa u dambeeyey haafkii hore iyo qaybtii dambe ee kulanka, qaybtaas oo ay ciyaarayeen kooxda Arsenal ama ay galeen daafac, waayo ciyaartoydu way daalanayeen ama waxaa lagu jiraa bilow xilli ciyaareed. Inay ciyaartoydu si fiican ama maaragtay ay tamar fiican u ciyaaraan oo sidii la yaqaaneen u ciyaaraan, taasi waxay qaadanaysaa 4 ilaa 3 kulan. Sidoo kale furayaashii kulanka waxaa ka mid ahaa ciyaartoyda Xhaka iyo Zinchenko, oo kooxda Arsenal marka shaxdeeda la eego waxa ay ku ciyaaraysay khadka dhexe, hal kubad sameeye.
Haddaynu eegno tusaale ahaan ciyaartoyda khadka dhexe uga ciyaarsa kooxda Arsenal oo kale ahaa Thomas Partey, Odegaard iyo Xhaka, waxaa ku muuqanaysa markiiba in ciyaartoyda Xhaka iyo Thomas Partey ay yihiin ciyaartoy daafac u badan, halka Odegaard yahay kubad sameeyaha keliya ee ka ciyaarayey. Haddaba Xhaka kulankii caawa waxa uu ciyaarayay hab cusub, isagoo ahaa kubad sameeye gadaal jooga oo kubadda gadaal kasoo dhisay, hadday noqoto kubadda dhaadheer iyo hadday noqoto through iyo xataa hadday noqoto mararka qaar inuu soo galo xerada ganaaxa oo uu badiyo tirada ku jirta. Sidoo kale waxaa boos bedelasho ay u dhexaysay ciyaartoyda Xhaka iyo Zinchenko, oo sidaynu ognay ciyaartoyga Zinchenko marka uu ciyaarayo xulkiisa Ukraine waxaa ku ciyaaraa khadka dhexe. Sidoo kale kulamadii Manchester City oo kale waxaa ku ciyaari jiray khadka dhexe oo waxaa loo yaqaanaa left back ama right back been ah, kaas oo markii kooxdu weerarka gasho khadka dhexe isagoo buuxinaya, oo mid ka mid a ciyaartoyda khadka dhexe oo isaguna buuxinaya booskiisii, oo sidaa waxaa sameynaya caawa Zinchenko iyo Xhaka oo sidaa sameynayay. Ugu dambeyntii waxaa leenahay taageerayaasha kooxda Arsenal hambali.